Asalaamu calaykum. Waxyaabaha iigu cajiibsan ee aan diiradda saaro bilihii u dambeeyey, YouTube-kana runtii aad ugu soo badanayo, oo runtii ah qisooyin insaani cajiib ah. Bulshooyinka galbeedka markaan ka hadlayno, dabcan nolosha iyo systemka ay u nool yihiin, micnaha kor adi markaad ka fiirinayso wuxuu kuleeyahay yani guryo dhaldhalaalayo iyo micnaha waddamo saase, laakiin gudaha hoose macanshuurta, mashaakilka noloshaas, micnaha capitalismka, ra'sumaaliga, canshuuraha ay bixiyaan, nolosha micnaha sida ay u adag tahay, nolol micnaha tartan ah. Waana kelmadda ay aad ku adeegsadaan, micnaha loser ayaad mar walba maqlaysa, micnaha qof khasaaray oo kale. YouTube-ka waxaa ka buuxa dad badan, rag 40meeyo, 30meeyo, micnaha 20meeyo, dhammaadka meelahaas, ragga dumar iskugu jiro. Qofku uu leeyahay micnaha nolosha sida inay tartan ahayd oo kale uu hal mar istaagay. Micnaha qof waxaad arkaysaa le aniga careerkii iyo shaqadii micnaha waan wadi waayey, waan ku daalay, waa nolol aad u dhib badan, waxaan go'aansaday meela inaan aado. Marka commentiyada markaad akhriso kalena sidoo kale yani waad la yaabaysaa dadka yani mixan mixan adiga ka qof muslim ah aad runtii dareemaysa waajib inuu kaa saarnaa, ma'saadka xaaladda micnaha ay ka cabanayaan xanuun. Teeda kale ayaga micnaha galbeedka oo kale markaan ka hadlayno, wixii wanaagsan waa in la sheegaa. Inta badan micnaha beenta ma yaqaanaan oo qofka inta badan yani waxba ma qariyaan. Dabcan ayaga caalamkaas furan oo xorta ah, micnaha markaan ka hadlayno, yani qofka wuxuu dareemaya iyo xaaladiisa wuu sheegaa. Waxaad arkaysaa rag iyo dumar le waxaan gaarnay 40-ka, waxaan gaarnay 35-ta, ma guursanin, shaqadii waan ku daalay, noloshan aad ayay u adag tahay, waxaan rabaa inaan yani xitaa dunida bariga caalamka kale aan aado. Markaad akhriso, markaad u fiiriso, micnaha keliya waxaad isleedahay yani micnaha sida inuu waajib ku saaran yahay oo kale. Hadda matalan canaawintan aan akhrino, yani ninkan uu leeyahay 40 sano ayaan jiraa, waxaan beer dareeyey noloshayda, micnahana samayn, isagoo dadka la hadlaya qaladaadkaas in aan sameeyey oo ka hadlaya micnaha inuu leeyahay markaan 20meeyada ilaa 30meeyada ahaa, micnaha noloshayda waxay ahayd dumar ayaan ceyrin jiray, sida isagoo leeyahay micnaha dumar, micnaha toban ayaga xaaraanta, yani uu leeyahay wax walba oo niyadaada kusoo dhacay, zina iyo waxaas, wax walbaan samayn jiray, xumaan oo dhan ayaan sameeyey, maqaayadaan fariisan jiray, lacagteeda waxaan ku bixin jiray, yiri, Spanish latte, cappuccino, jadwal ma lahayn, micnaha noloshada waxay sidaas ka socoto. Laakiin wuxuu yidhi markaan 40-ka gaaray ayaa sidii micnaha gebi inaan istaagay oo kale, oo micnaha baarkin aan qabtay oo kale, wax walba aan wuxuu yidhi dib u fiiriyay noloshayda siday ahayd, aan isku dayay micnaha wixii aan boogadhayi kara ee dhaawacyadii i gaaray inaan dhaawaco, inaan micnaha boogadhayo, inaan micnaha wuxuu yidhi dumarka ka fogaado, inaan dumarka dabcan xaaraanta, in aan wax isku falo, in aan yani noloshayda nidaamiyo. Oo xitaa hadda aad ka yara dareemaysa in uu yani nin afartameeya, laakiin ilaahay dhalinyaro u eg. Oday ayaa comment ka bixiyey, micnaha commentiyadii iigu yaabka badnaa aan arkay, nin ayaa ka bixiyey oo muujinaya micnaha adduunka da'da adiga hadda maanta aad ku jirto oo kale, oo aad u aragtay micnaha mathalan inaad weynaatay oo kale, inaad yani nin waayeel noqotay oo kale, ama dad ayaa u arka micnaha marxalad haddii dib loo celiyo micnaha ay u arki lahayn micnaha fursad aanan caadi ahayn. Nin ayaa faalle ka bixiyey oo yidhi waxaan jiraa micnaha 62 sano. Wuxuu yidhi kaba soo qaad 62 sanaan jira ayuu yidhi, mise 65 ayay ahayd. Commentiga haddii aan helno, yaa rab, shay fiican. Micnaha wuxuu yidhi aniga 65 meelahaasaan jiraa maanta. Wuxuu yidhi shayga aan ku taamayo in la ii celi, micnaha wuxuu yidhi 40 maanta anoo 40 jira haddii aan is arko, yaa Allah, wuxuu yidhi micnaha shay yani waxaan ku doorsan lahaa ma lahan. Adi maanta waxaad u aragtay buri 40 sano ayaad gaartay, inaad weynaatay, nolosha inay kaa khasaartay. Anigana waxaan jira ayuu yidhi 60 iyo wax sano, laakiin wuxuu yidhi micnaha in aan da'daada jiro waxaan u arkaa buu yidhi guul aan caadi ahayn. Micnaha wuxuu yidhi kaba soo qaadba maanta in aad da'deedoo kale aad jirto, kadibna aad fursad u heshay micnaha 40 sano, in micnaha da'daada maanta inay 40 sano tahay. Micnaha wuxuu yidhi min 40 ilaa iyo 65 intaad ka gaarayso, yani oo aad wax uun adiga ku anfacaya aad samaynaysa. Micnaha mathalan haddii aad maanta adoo 40 sano jiro aad bilowdo wax uun adiga faa'iido kuu ah.
Oo dadka xitaa ay leeyihiin micnaha maalan sida uu leeyahay kale shahaadad jaamacad inta badan ma haystaan ayaga, micnaha ma haysto kale. Waxbaad baran kartaa, wax kastaad samayn kartaa, ti aan mawduuc samaynay mar micnaha haddaad zero kasoo bilaabi kartaa, oo micnaha lacala Ilaah haddii uu kuu qadaro adoo 65 sano gaaray, yani fursad inta waxyaaba intee lag aad xaqiijin kartaa. Waxyaabaha kale hadda maalan gabadhan sidaan oo kale, yani 32 sano ayaan jiraa, unemployed, micnaha ma shaqeey, single ah, la nool qoyskay, guriga qoys, guriga micnaha ehelkayga ayaan ku noolahay, with my parents ayaan la noolahay. Kaadi.
I'm 40 and I wasted my life. I've got nothing to show for it. No house, no savings,
Wax guri ma lihi, no saving, wax lacag meel u yaalla ma lahan.
no career that I'm proud of. I'm pouring everything that I have into this channel.
Okay, markaan kasoo tagno
Hello there, everybody. My name is Shelby, and I guess this is going to be kind of like my video diary thing where I talk about
waagi hore micnaha bini aadamka, micnaha waxaan ula jeedaa nidaamka hadda galbeedka ay u nool yihiin waa nidaam micnaha bini aadam, nidaam bini aadamna yani qaladaadkiisa iyo wixiisa ayuu leeyahay. Micnaha hadda gabadhan inay lacalla aabaheed iyo hooyadeed ay joogaan oo guriga hooyada ay ku nooshahay, micnaha waxay u aragtaa nooc fashalka ka mid ah, nooc micnaha fashalka ka mid ah, maadaama qofka markii uu 18 sano gaaro guriga ka bax laleeyahay, oo yani qof khalaas waad qaangaartay, ID social micnaha number ayaad qaadatay, wax walbaad leedahay, mise yani aduu qof weyn ayaa tahay, qaangaaray, ID-gaada leh, yani khalaas inaad aan canug ahayn, bax. Baynama annaga ka mujtamacaad, micnaha mujtamacaadkeena muslimiinta, qofka asagoo xitaa laga yaaba inuu ka wen yahay, yani haddii uu ama dumar yahay ama rag yahay, guriga waalidiintiis uu ku nool yahay oo kale, ilaa heer shay iska yani macquul ah. Waana yani ayada 32 sana jira, ma shaqeeyo, single ah, living guriga micnaha maxay ahayde with my parents ayaan la noolahay, yani xaaladaas yani ayaan ku jiraa, oo yani sida ninkan oo kale, isla ninkii hore 40 sano ayaan jiraa, noloshayda waan beerdareeyey, qaladka ani aan sameeyey kaloo ah samayn. Micnaha inta badan waxaad arkaysaa inay ka hadlayaan in micnaha wixii ay soo samayn jireen. Cristiano Ronaldo ayaa la weydiiyey, adigoo micnaha 40 sano jir ah, muuqaal ahaan micnaha waxaad u muuqataa nin ka yar, micnaha caafimaadkaada waxaad sideeda ugu dadaashay. Wuxuu yidhi haddii aad rabto, ama haddii aan si kale wuxuu yidhi micnaha cidda ugu fiican ee ku garab istaagaysa markaad 40-ka sano gaarto waa 25, 30 sano micnaha markaa jirtay waxaad samayn jirtay. Haddii labaatameyadaadii aad caafimaadkaada, nidaamkaada, wixii Ilaahay kuu qadirood cunaysa inay wax micnaha caafimaad le yihiin, hurdadaada xilli fiican aad seexanayso kale, 40-ka markaad gaarto micnaha saaxiibkaada adiga nuskhadaada 25-ka ahayd ayaa ku garab istaagaysa, micnaha caafimaadkaada maadaama aad ku dadaashay. Marka inta badanna waxyaabaha keenaya dadkan in ay ayagoo micnaha qofka 40-ka markuu gaaray oo kale uu leeyahay yani failure, waxba ma xaqiijinin, waste my life, in ay micnaha wax soo samayn jireen.
What's up,
Ani wallahi haddii aan ku dhaha ka waran akhrinta commentiyada ama muuqaalada noocaan oo kale, waqti badan ayaan ku bixiyaa. Waa isweydiin micnaha marka koobaad u fiirsasho micnaha caalamka galbeedka nolosha sida ay tahay iyo sida ay u adag tahay iyo sida ay dhalinyaro waxaa jirtay ka tegay Dooxa, micnaha igula noolaa mathalan, oo Maraykanka aaday. Saxiix inay heleen basaboor, laga yaaba inay heleen, qaar badan ayaa helay, qaar ayaa qaadan raba, wadamo badan micnaha Canada ilaa ay Maraykanka tageen. Micnaha markaad weydiiso noloshii micnaha dhadhanka lahayd hadda Dooxa mathalan, galabtii masaajid la aadayo, majlis la fadhiisanayo kale, ama meel yani lagu yara nasanayo kale, ama maalinka Ciidulfitriga, Ciidul Adxaada ay fasax tahay, aad jamcadii sabtida fasax tahay, aad micnaha dadkii aad is arkaysaan oo kale, asxaabta, micnaha nolosha dal muslim micnaha sida iskaga degan tahay ayaan u xiisnay ku leeyihiin. Saxiix micnaha furas waa laga yaabaa micnaha kale inay jiraan, laakiin nolosha dhadhankeeda micnaha waxay ku leeyihiin markaas noogu dambeysay Dooxa, noogu dambeysay, ama Khaliijka guud ama wadamadeena oo dhan. Midaas micnaha waa mid nolol waxaa weye micnaha makiinada qofka uu turus yahay, warshadaas uu ku jiro, oo hal saac haddaad istaagto quudkaada micnaha waa inaad soo dhacsataa ah.
YouTube? Down to the Zen pouches. Bad as I don't love them.
Waiting
Sidaas weeyo, yani xasra nolosha sida ay micnaha qaar badan waxaa ka mid ah leh aniga da'daas ayaan gaar 45 sano, micnaha mathalan 20 sano, 25 sanaan shaqaynayan warshadaas ku jiray, hal mar ayaan istaagay, micnaha ay leeyihin caafimaadka si aan ugu baqo, si aan yani oga yani. Teeda kale waxaad ogaataa nidaamka hadda canshuurta islaamka, micnaha canshuurtaas ma lahan. Wadamada khaliijkan hadda micnaha canshuur ma lahan. Ila sawiro, aan wax badan ma arkay, micnaha muwaadiniinta Ingiriiska waa imaadaan, waa ka shaqeeyaan, dhakhaatiir ama noocyo kala duwan. Amerikaan waa imaadaan. Mid Ingiriis hadda kor imaaday, micnaha markuu imaado uu shaqo bilaabo, guri la dejiyo kale, raatibkiisa micnaha mushaarka usoo dhacayo, 1 riyaal aana laga goosanin, wallaahi ma rumaysan karaan, uma qaadan karaayo. Macquul lacagta aniga aan shaqaystay kala bar xukuumadda ma laa, lacagta adiga aad shaqaystay adigaa iska leh. Yani insaanka galbeedka haddii ka waran systemka annaga ka muslimiin ahaan laga iibiyo laga gada ka waran, baynamaa lasoo dhoofsanayo, maxay ahayde, wax walba waxuuna dhinacooda ka imaaday, laakiin xitaa ugu yaraan dhinaca wanaagsan aan ka tegayno. Micnaha markay imaadaan khaliijka, caddaankaas markay khaliijka imaadaan way yaabaan, wallaahi ma rumaysan karaan. Jannay la tahay, janno janno. Health care ayaa loo samaynaya ama micnaha insurance caafimaad lacag yar ay ku baxayso. Caafimaadka isbitaalada waqti badan ma sugaysid ama yani horaad ka tegaysaa. Markay imaadaan khaliijka janno inay galeen ayay la tahay, janno inay galeen ayay la tahay. Waxayna imaanayaan micnaha qofka markaad aragtay, yani waxaan ku ogaaday qofkan micnaha caddaanka inuu ku cusub yahay khaliijka, micnaha noloshooda waa tartan tartan iyo micnaha maay maay, nolol anaaninimo ah. Annagana waxaa dhan hey istaji, yani meeshaan dunida muslimkaad imaaday, nolosha meeshan ilaa heer way degan tahay, sidiinoo kale ma ahan. Dhinaca amniga micnaha ma og tahay wadanka galbeedka, micnaha dunida galbeedka, wadamada galbeedka markaan ka hadlayno dhinaca amniga, taariikhda xitaa markii la fiiriyo dunida, rasuulka markuu lahaa sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa imaan doona maalin min Sancaa ilaa meel hebel qofta dumarka ay lugayn doonto ayadoo ka micnaha qofka ka baqaya keliya micnaha xoolihiisa wax cuna uun bahal ka baqo. Meelaha ugu ammaanka badan waa dunida muslimka, burcad ma jirto, sababtoo ah dunida muslimka markii yani hadda Sacuudiga oo kale, wadamada khaliijka, mukhaadaraadka iyo waxyaabahaas tuuganimada, micnaha qofkan wuxuu ka baqayaa in ama gacanta laga gooyo ama in mukhaadaraadka shay ama seef dhuunta lagaga jaro. Amniga sida uu u sugan yahay wadamada khaliijka, sida uu micnaha xitaa dunida muslimka markaan ka hadlayno waa meelaha ugu amniga badan. Micnaha haddii la dhaho nidaamka islaamkaan ku noolaanaynaa, meeshaas waxay noqonaysaa meelaha ugu amniga badan. Hadda adi fikirkaad ka haysataba jamaacaadka mathalan ama Taalibaan ama maxaakim ama ay jamaaco walbo niyadaada kusoo dhacaysa, wax kale markii laga soo tago, wax kale markii laga soo tago, meelaha ay ka taliyaan waa meelaha ugu ammaanka badan. Meelaha ay ka taliyaan ammaanka ka jira xitaa niyadaada kuma soo dhacayo. Meelaha ay ka taliyaan micnaha waa meelaha ugu ammaanka badan. Marka amnigaas nolosha sida ay tahay, cid cid fiirinaysa aysan jirin, annaga oga fiican. Micnaha qofka aaminsan in security ayay keenayaan ciidankooda, micnaha peace keeping lagu magacaabo, amniga adiga oga fiican. Waxay ahayd adiga inaad aado, ayaga aad amni u keentay ahayd. Micnaha xaalku sidaasoo ah inaad adiga hadda aadda amniga aad u keenaysa, amniga adiga oga fiican, amniga adiga oga fiican. Markaad dabaqdo qofkii waxda gacanta rufa laga siiyo, qofkii il il ka rida il ayaa adigana lagaa ridi, alcaynu bilcayn wasinu bisin. Qofkii ilig kaa jabiya asagana ilig ayaa laga jabinay. Haddaad akhrisa kitaabka Manaaru Sabiil ee fiqiga xambaliga, haddii qofkan uu waran kugu mudo, waran ayaad ku mudaysaa adigana. Haddii uu bud kugu dhufto, adigana bud ayaad ku dhufanaysaa. Mujtamacna uu ahaado micnaha Ilahay markuu leeyahy walakum fi lqisaasi xayaatun, micnaha qisaasta nolol ayaa ku jirto. Laakiin qofkan markuu haddii qof dila og yahay micnaha ama dhowr sana in la xirayo kale ama xitaa xabsi daa'in laga yaaba in iska geliyo, aamin kuwa badan ay aamin, micnaha dad waxaa jira xitaa u sameeyay wax u dilo si ay xabsi daa'in u galaan, micnaha noloshooda iyo yani halkaas weligood iska ahaanayo.
Laakiin markii qof qof dila loo dilo, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, yani ilaah fiir, yaa ulil albaab, ciddii ku fikiraysa arrinkan isweydiinaysa, ciddii micnaha arrinkan isweydiinayso, tadabbur, micnaha arrinkaasaad haysataa adiga. Atastabdiluuna biladii huwa adnaa, yani aayad maxay ahayd? Micnaha shaygii wanaagsanaa hadda ka tagteen ayaad shayga xun soo qaadateen. Wallahi alcadiim, aniga markaan waxyaabahan u fiirsado waa waxyaabaha micnaha maskaxda qofka aanan geli karin, waxyaabaha qofka aanan geli karin. Amniga adiga oga fiican, securityga adiga ay dhahaan adiga oga fiican. Ingiriiska uu ku leeyahay Soomaaliya waxaa loogu tabarucay 7 milyan oo ciidamada Afrikaanka la siinay si amni loo keeno. Alaa falaa naamat acyunu ljubanaa. Wallahi alcadiim, waa waxyaaba micnaha qofka dabiiciga ee micnaha caqliga uu waayayo xaaladdaas markaad aragto, waxyaabahaasoo kale markaad aragto, amniga nolosha adiga oga fiican. Waxay ahayd inay adiga kugu soo yaacayaan. Waxa ay intaas kuu faragelinayaanna waa in dhinacaadan aadan fahmin. Marwo Talyaani muslima cad kilib oo waxaa jira mar aan idinla wadaagaan u malaynayaa faafiyey, oy micnaha gabar waa baaxithad, micnaha baare Talyaani muslimad ah, maasha Allah, yani muddo dheer muslim ahayd. Micnaha waxay tiri galbeedka sababta ay micnaha muslimiinta ola dagaalamayaan, dagaalka muslimiinta ka dhanka ah ee dadka qaar laga yaaba in u yaqaanaan dagaalka argagixisada ka dhanka ay u yaqaanaan, micnaha waxay tiri dagaalkaas muslimiinta ka dhanka ah iyo faragelinadan iyo isticmaarkan iyo waa waxaan micnaha ma ahan yani in islaamka uuna xitaa xadaaradooda la jaan qaadaynin, waa micnaha islaamka inuu ka fiican yahay. Micnaha waxay leedahay islaamka micnaha way ka masiirsan yihiin qiyamka islaamka, akhlaaqda islaamka, amniga islaamka. Musuq maasuq ma taqaanid, shilin aadan lahayn afkama gelinaysid, laakiin shayga ayaga ay difaacayaan waa inaad yani adiga aad ahaato ummadaha ugu musuq maasuq badan si aad weliga micnaha xaaladaas ugu jirto. Micnaha waxay tiri islaamka way ka masayrayaan, waa system dhan oo iswato, dhinac walba oo niyadaada kusoo dhacayo nolol awato, laakiin laguu keenayo waxyaabo wax micno aanan lahayn, micnaha xaalad keliya dayac, micnaha dayacaadda cumriga ummaddan, dayacaadda cumriga ummaddan.
On the shipment.
Okay, ninkan sidoo kale yani waa isla mabda'aas un. Kan maxay ahayd marwadan iyadana 40 sano ayaan jiraa noloshaydii micnaha dhinaca markaan ka fiiri arrinka ku aadan, yani sidoo kale dadka markaad akhriso commentyada, markaad akhriso intaasaan jira. Weliba ani waxyaabaha igu cajiibsan waxaa ka mid ah oo markaad aragto micnaha aad la yaabayso, kuwa le 70, 80 sano ayaan jiraa, midkan ayaan jiraa, rag micnaha dad waaweyn 80 iyo 70 jir ah oo ka hadlayo micnaha isla sida ninkan oo kale mawduucan. Sidoo kale saddexda ku dhowaad 40 milyan ay daawadeen, waa isla sidaasoo kale 40 sanaan jira. Haddii aad 20meeyada iyo 30meeyada tahay, watch this video micnaha.
Today is my 40th birthday, and if I could go back to talk to my younger 20-year-old self and give him some advice.
Waa isla sidaas micnaha uun mabda'aas, baynama adiga ka qof muslima micnaha aad aaminsan tahay ani markaan qaangaaro, ragga dumarkaa tahayba, khalaas mas'uuliyad ayaa isaaray Ilaahay. Micnaha 15 sano markaad qaangaartay ayay micnaha ayaad dhabnimada bilowday. Maxaad u malaynaysaa marka micnaha min 15 sano ilaa iyo 40 ama 30meeye markaad gaartay, adigoo micnaha xaaladaas dhabnimada ku socdo, micnaha noloshada sidee noqonaysaa? Noloshada micnaha sidee noqonaysaa? Laakiin ayaga micnaha 15 qofka markuu gaaro, khalaas sidii xoolihi isu fuulno, yani sidaas hala wada noqdo, hadhow 40ka markaan gaarana aan soo baraarugno. Laakiin adiga waxayd inaad oga horeyso 15 sano markaad gaartay wacyigaad micnaha uu taagnaa. Sidoo kale 25 sano ayaan jiraa, failure micnaha and hate myself. Sidoo kale naftaydaan necbahay, yani markaas qofka intaasoo kale gaaro, yani takrah nafsak, yani bu's xaala yani baa'isa jiddan.
There's no real goal behind this video.
I just want to vent. I think most people do that with their friends or family, but I don't have either, so I'll just upload it to
Micnaha waa xaalad tiih ah, xaalad micnaha waxay ku jiraan fi lxaa'iriin, baynama adiga aad haysato micnaha ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, micnaha qur'aanka wuxuu kugu hanuuninaya waddada ugu saxsan. Ninkan micnaha hadda anaga waxaa laga maalan qof markuu arko kale, nin dhalinyaro Ingiriis ku hadlaayo, maxay ahayd, qoftan Ingiriis bay ku hadlaysaa, haddana ninkan Ingiriiska ah wuxuu sheegayay micnaha waa sax. Ani waxaan kula wadaagaya micnaha waa cibro. Waa sax, micnaha qof Ingiriis af Ingiriis ku hadlaya, micnaha xikmad bixinayo kale, kelmado adeegsanayo, nasiinayo, baynama adiga aad haysato aad rumaysan tahay ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam ihdina asiraata almustaqiim, maalin walba intaasoo mar aad akhrinaysa. Laakiin micnaha okay, sidaan ninkan hadda fiiri, yani xataa 25 sano u jira, laakiin wuxuu u muuqdaa yani inuu afartameeye meelahaas yahay.
YouTube. I suddenly have this desire to talk because
Sidaan lahjadiis ka fahmayana macnaha waa shucuubta salaafka Ukraine ama maxay ahayde Russia, macnaha meelahaas Ruushka.
I've recently lost my job, and now I spend every night just lying in bed for hours, questioning myself, my future.
Macnaha dhallinyaradooda markaad adi aragto ama mukhaadaraadka, yani pornographic, waxyaabahaasoo dhan, social media, yani micnaha hadda markii aslan galbeedka marka laga hadlaayay ku leeyihiin xadaaradda galbeedka macnaha intii sana intay sanay sii jiri doontaa. Markii xitaa wax kale laga soo tago, micnaha jiilka waagi hore ayaga jiilashii kaa horreeyey oo kale, yani jiilashii annaga hadda matalan aabbayaasheen la noolaa warshaday haysteen ayaga, micnaha galbeedka oo kale wax jaamacado fiican ayay haysteen, waxbay baranayeen fiican, sidaan ayay ahaayeen. Micnaha ilaa heer fursadda way ku dheereen, laakiin maanta ilaa heer waa la isku yara dhow yahay. Macnaha hadda annaga waxa ayna dheeryihiin bal ani waxaan aaminsanahay in aan annaga maanta ka aqoon badannahay, ka fikrad badannahay, ka xikmad badannahay, ka nolosha micnaha qaabka aan ku fiirinayna annaga aan ka fiicanan aaminsanahay. Shay muujinaya micnaha in waa dadka ayaga maanta ugu addictionada badan, dadka maanta ugu waxyaabahaas badan, yani fursadda. Yani hadda mathalan sidaan oo kale shaqadaydii micnaha iskaga tagay oo kale, yani kadib markaan warshadaas u adkeysan waayey, micnaha turus ayaan ah ku wareeganayo warshadda ra'sumaaliga, micnaha aanan jaxaanjaxa lahayn.
Today I want to talk about why I never pursued a career, and I think I'm happier for it. And I'm 50 is very close. So I thought this would be helpful, especially for younger folks.
Khamsiiniyaadka ayay ku dhowdahay, 50-ka ayay ku dhowdahay. 35 sano ayaan jiraa, failure life, micnaha emotional and social, micnaha bulsho ahaana masxuuqa, micnaha ku istaagan, wax aan haya malaha ayuu ku leeyahay ninkan. Noloshaas micnaha ayaan ku dubmay.
Hi to whoever's out there, if there's anybody out there. I wanted to do this video because I've seen a couple and it seems like it helped the people behind the camera. So this is my version. I'm nearly 35 years old. My life's a failure. It's a tricky one because a lot of it
Yani hadda sida mathalan hadda kanoo kale fiiri.
And he was just
Micnaha aniga waxaan jiraa sanadada ugu dambeeya, late soddomiyada, yani 40 waxba igama dhino. Waxaan rabaa inaan kula wadaago micnaha lacagta noloshayda sidaan u beerdaray labaatamiyada markaan ahaa, waa isla mabda'aas, yani waa videoye micnaha daad ah oonan dhammaanaynin, weliba kanaalo cusub. Yani hadda mathalan kanaalkan oo kale, inkastoo 2 sano ka hor ahaa, yani 700 oo qof, 1000 ma gaarin. Maalin kasta aad arkayso micnaha muuqaalo noocaas oo kale, noloshaydii, noloshaydii, noloshaydii. Hadda midka 3 isbuuc ka hor nus milyan ayaa daawatay kanaal 15,000 oo qof ay ku xiran yihiin. Yani waxaan soo baraarugay markii aan 35 sano gaaray oo anigoo khaasir ah. Kelmaddaas micnaha aan kuu sheegay, loserka si weyn ayay u adeegsadaan, micnaha nolosha inay tahay qof guulaystay iyo qof dhacay.
Micnaha haddii aad cid ku istaagaysa mana, micnaha noloshooda waa tartankaas lagu socdo. Subaxdii markaad shaqadaada aadaysa waa inaad rootigaada waddada ku cuntaa adigoo waddada saaran ama gaariga sii saaran, gaari yani isgaarsiintaas, micnaha gaadiidka sii saaran, waa inaad rootigaada waddada ku sii ruugaysaa. Cid kuu istaagaysa ma lahan. Annaga hadda ka thaqaafadeena ka ummad muslima markaan ka hadlayno, micnaha mafhuumka khasaarada iyo guusha kuma fiirina. Yani xitaa ana marxiliyada qaar ani wallahi marmar mawduuc markaan sameeyo kale, maalan guusha waxyaabahaas oo kale, kelmadda guusha nolosha waa kelmad igu adag macnaha inaan adeegsado, sababtoo annaga dhaqanaa ka mid ma ahan wax la yidhaahdo guusha noocaas oo kale ah. Ayaga yaa imaa inaad haddii aad shaqayso oo aad micnaha shaqadaada ka soo baxday waad guulaysatay, haddii xitaa adigoo duruuf ay ku qabsatay kale, laakiin aanan shaqadaada iyo micnaha gurigaada ama waxyaabahaadaas careerka aanan ku guulaysanin, micnaha waxaa tahay loser ayaa tahay, micnaha insaan waxaa tahay khaasir ah, mana astaahishid ilaa an yusxaq biljazam, micnaha awsaq jazma sida Masaarida dhahaan oo kale, in lagugu istaago, micnaha nolol kale ma astaahishid. Waana isla fikirkaas micnaha daarweyniga, insaanku inuu yahay nooc caqli leh iyo nooc micnaha aanan waxba ahayn oo hadda daanyarta ka soo baxayo. Haddii markaad walaalahan aragay ka hadlayaan oo kale marinka, yani 65,000 haddii ay dhintaan Falastiiniyiin, micnaha insaanka cad ee galbeedka ah, yani haddii uu nool yahay wax kaloo dhimanaya dhib ma laha. Micnaha waa noloshaas masaalixdeeda ku dhisan. Laakiin qof dad laga yaabo annaga naga waxyaabaha ugu xanuunka badan inuu aamino in micnaha lacalla ay maslaxad ku wadaan, in ay amni iyo dowladnimo kugu dhisi doonaan, in wax adigaas shacabkoodii ayay kaga qaadayaan canshuurta. Ma kula tahay micnaha bilaash in qof Soomaali ah, muslima, geeska Afrika ku nool shalay taatay arkayna Trump wuxuu adeegsaday kelmad walba oo niyadada kusoo dhaco soocay ah. Ilhaan ayuu caayay, si xun ayuu caayay. Weliba daqiiqadan wuxuu adeegsaday qaamuuska cayda waxa ku jira Soomaaliya ka dhan ah. Qaamuuska cayda hal kelmad kama una teganoo cay ah. Weliba dadkaas maanta daba ordaayo, mid madaxweyne ku magacaaban, mid yani sida wuxuu u bahdilaya si caqligeeda aanan geli karin, sida u bahdilaya u caayaya, laakiin shalay lalahaa micnaha Maraykankana taageeraya. Wallahi alcadiim kelmadaha uu u adeegsaday ma rumayn kartid. Horta madaxweyne ma leeyihiin? Boolis ma leeyihiin? Horta ma leeyihiin? Golo baarlamaan ma leeyihiin? Kadibna asagu isu jawaabaya nothing, waxay leeyihiin ma laha. Is dystopia Somalia. Kadibna Ilhaan ina baraysa ayuu ku leeyahay sida aan Maraykanka u maamulayno. Sidaas wuxuu ka soo qaaday micnaha wax aanan jirin, wax aanan jirin, micnaha wax aanan jirin ayuu ka soo qaaday, waxayna aanan la arag ayuu ka soo qaaday. Kelmad walba xunoo niyadada kusoo dhacaysa u adeegsaday, cay, aflagaado. Annaga ummaddeena micnaha Soomaaliyeed sumcad xumadaas aan arkayno. Teeda kale shay yara waxaa jira, annaga Soomaali yani maalinkuu Ilaahay abuuray qof Soomaali ah, micnaha maalinkii ugu horreysay, qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya of Soomaali ku hadlaayo, waryaa qofkii ugu horreysay ee yidhi ilaa iyo 2005-tii waxaan ahayn xaalad, 2005-tii waxay ka sameyn waxaan ahayn xaalad. Micnaha markii ugu horreysay, markii Soomaalida, micnaha Soomaalida laga soo bilaabo Axmed Gurey, lasoo mariyay Siyaad Barre, lasoo mariyay Caydiid, micnaha waxay ahayn dad ayaga laga baqo, dad micnaha sumcad u leh. Yani ani hadda fiiri maalan dad sumcad u leh, macnaha markaad maqasho dad sumcad u leh, macnaha inay wax iska celiyaan. Documentary laga sameeyey micnaha Portugiiska Soomaalida inay la dagaalameen ayagoo yaraa, inay ilaa Eritrea xukumayeen saltanadii Cadal, in Siyaad Barre 77 markuu ku duulay wuxuu aaminsan aslan anoo Soomaali yani ayaa hor istaagi kara, micnaha anigoo Soomaali ah yaa i hor istaagi kara u aaminsanaa. Inuu sax ahaa inuu qalad ahaa micnaha waa arrin kale, laakiin wuxuu aaminsan anigoo Soomaali yaa hor istaagi kara. Wuxuu aaminsanaa micnaha Ethiopia inuu soo micnaha ogaadeen inuu xoreyn karo Soomaali Galbeed, fikirkaasuu aaminsanaa. Aniga sababta maxay tahay? Soomaali ayaan ahay. Haddaba markii 2005-tii maalinkaas ayay kibriyaagaas dhaawac jug culus ay gaartay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi. Markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed waxaan u baahanay cidna ilaalisa, markii ugu horreysay inaan maqalno qof Soomaali ahoo leh waxaan u baahanay ciidan i ilaaliyo. Ciidamada Etoobiyaankii Baydhabay joogeen dabcan waagii maxaakiimtii.
Kadibna markii hore dabcan waxay ugu yar imaadeen Jowhar, cabaar la joogay, kadibna bay dhabatkan ciidamo Itoobiyana ilaa kadibna maxakamad dagaalka waa taqaana dhacdooyinka dhacay. Kadibna aan aragnay in micnaha ciidamo Afrikaan ah waxaan u baahanay ciidamana ilaaliyo, Siisi ayaan u baahanay. Adeeta waxyaabaha micnaha xitaa fikirka sidaan igu soo riday wax yar ka hor mid Masri oo hadlayay, Soomaaliya kaa Siisi buu micnaha leeyahay, Soomaaliya kaa codsatay inaad difaacdo, micnaha ma aadan difaacin, ma yaad kaloo difaaci doontaa? Soomaaliya weligeed goormay qayla dhaashan jirta? Micnaha weligeen annaaka ummad Soomaaliyeed goormaan niri micnaha waxaan u baahanay cid wax naga celiso? Micnaha dad yar fara ku tirsan meel jooga, xoogaa masaalixdooda wato, micnaha shay security u ah, micnaha u baahan u ilaaliya xoogaagoodaas, waxyaabahooda iskale u ilaaliyo, laakiin magacaadi lagu qaraabanayo. Markii ugu horreysay warbaahinta Carbeed aan ka arkayno Soomaaliya waxay u baahan tahay Etoobiya in laga celiyo, waxay u baahan tahay micnaha Erdogan ya ima inuu ku tahay Erdogan iyo Soomaaliya heshiis si Etoobiya looga celiyo, ciidanka Masar ayaa Soomaaliya aadaya sidii micnaha Etoobiya looga celin lahaa. Oo shaygaasna micnaha adiga sumcadaada markii ugu horreysay sidoo kale Oromada ay adeegsanayeen, waa markii ugu horreysay sidoo kale dhagahooda ay maqlaayaan. Micnaha waa burburinta karaamada iyo kibriyaaga ummad si aanan kasoo waaqsi lahayn. Dad laa mustaqbalkaada walaa karaamadaada walaa sumcadaada una qusaynin. Mikrofonkaa la qaadanayaa, waxaan u baahnay ciidan nabad ilaalin inoo la ilaaliyo, sanadka loogu daro. Markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed 2005-tii wixii ka bilowday, micnaha waa marxalad ayaa kuu bilaabatay maalinkii ilaa xataa min 5000 oo sano ka hor ahaato, maalinka qofkii ugu horreey af Soomaali ku hadla xitaa islaamka ka hor, yani iyo marxaladaas micnaha laba marxaladood ayay ahayd. Marxalad micnaha 2005-tii marxalad ayaa kuusoo bilaabatay, kibriyaadaagii iyo isla weynigaadii lagu istaagay markii ugu horreysay dad Soomaali ah oo codsanaya micnaha in la ilaaliyo, waxaan u baahanay micnaha cidna ilaalisa. Soomaaliya waxaa ilaalinaya yaa ima xoogaa Afrikaan baahan, yaa ima micnaha Etoobiyaan, dowladda loolankaa la dhexeeya, Kenya. Micnaha shay waxaa weeye caqliga aanan geli karin. Allah almustacaan. Yani annaga yani inay muslimiin yihiin, inay Soomaali yihiin, inay taariikh leeyihiin, inay ummad jirta yihiin, wixii dhan waa la iloobay. Yani waxyaabaha kale xanuunka badan, yani hadda Trump, madaxweynaha dowladda ugu awooda badan maanta caalamka, waxa uu soo qoray cid walba ay arkayso, uu ku leeyahay waxaa tahay micnaha uu leeyahay meesha adduunka ugu musuq maasuq badan ayuu ku leeyahay. Yani okay, marka yani talow islaamnimadu maxay tahay marka? Yani adiga hadda waa tukataa, mar waxaan arkayna adigoo maalan ama ciid tukanaya, yani islaamnimadu maxay tahay marka? Horta markooba islaamnimada micnaha fasaadkaas iyo musuq maasuqaas in laga baxo, hanti aadan lahayn aadan qaadanin, lacana Allahu raashi walmurtashi ayaad rumaysan tahay. Yani talow hadda adiga sideed ummad kale, yani islaamka haddaad dad u bandhigaysa, maxaad micnaha maxaad ugu soo bandhigi, micnaha maxaad ku dhihi? Ani Soomaali maana islaamka qaado, kadibna wow, micnaha corruptionka indexka corruptionka caalamka aan fiiriyo, kow baad ku jirtaa. Waana waxyaabaha ugu xun, yani musuq maasuqa sahaynadaas walaalaheen laynaya xitaa yani xitaa kuma dhiiran karaan dhexdooda, ayaga ma samayn karaan, dhexdooda ma samayn karaan. Yani ani qofka haddii uu mataqaanaa yani ka ra'yigaga haddii ayaga qofka micnaha asaga uu samaynayo, naftooda ay samaynayeen, hebel ayaa maamul, hebel ayaa samaynaya, micnaha maxaa kaa dhaco? Magacaadi ayuu xambaarsan yahay qofka. Laa islaamnimo walaa soomaalinimo, shay waxaa weeye uqsum billahi alcadiim aanan la rumayn karin. Trump ayaa caalamka oo dhan kuga hor leh waxaa tahay corruptionist, micnaha dadka ugu musuq maasuq badan ayaa tahay ayuu ku leeyahay. Musuq maasuq yani haddii uu ku dhihi lahaa, wallahi haddii uu ku dhihi lahaa maxay, haddii uu maanta kugu tilmaamay micnaha argagixisaa tahay, bahal ayaa tahay, waxbaad gowracda, haddii uu ku dhihi lahaa maxaa kaa dhaco? Ugu yaraan waa lagaa baqaya. Waxay dhahan micnaha in lagaa baqo ayaa ka fiican micnaha in lagaa naxaayo. Maskiin Allah, in lagu leeyahay in lagaa baqay, micnaha in lagaa baqaya fiican. Laakiin uu ku leeyahay wax aad tahay ma lahan, dalkaada wax uu yahay ma lahan, waa dambas, waa dystopia. Adigana waxaa dadka ugu musuq maasuq badan, micnaha fadeexad ka weyn mayaa jirto. Nisbada micnaha populationka Soomaaliya boqolkiiba meeqaa muslimiina? 100%. Kadibna aad arkayso macnaha Waxyaabaha yacni qofka uuna isweydiinaynin arrinkan waxaan aad samaynayso sumcadda ummadda, sumcadda diinta Islaamka ka diin ahaan, thaqaafada Soomaaliyeed, cultureka Soomaaliyeed, micnaha saameyn nooca ayuu ku yeelanaya. Yani hadda waad aragteen dad ka hadlaa jira. Yani hadda mathalan Cabdiraxmaan Ciro kale markuu hadlayo kale, macnaha ani kuma dhiiran karo wallahi sida u hadlay inaan u hadlay, macnaha waxyaabaha uu sheegayo, macnaha waxyaaba caqliga aanan geli karin, macnaha caqliga aanan geli karin ma ahan in ay been tahay, waxyaaba macnaha haddii dhab laakiin aanan aadan rumayn karin. Mar kale waxaad ogaataa hal qof ani inaanan ka hadlaynin arrinkan, hal qof uuna ahayn qofka ugu sharafta badan maanta Soomaaliya haddii uu madaxweyne ka noqdo shaygaas, wallahi sidaasoo kale u noqon, sababtoo ah maa buni calaa baatilin fahuwa baatil. Macnaha waa shay aanan dabiici ahayn, shay macnaha waxaa weye aanan dabiici ahayn. Qof walba oo niyadaada ku soo dhaca haddii aad isu taqaan inaad mucaarad tahay ama kan tahay, aad u malaynaysa macnaha nafs wax isbedelaya ma laha, sababtoo systemka kora fiiri, digsi farabadsaday fuud qaraaraa, meeqa cid ayaa gacanta kula jirta oo walaaqaysa. Kadibna gaaladaas ay ku leeyihin waxaa tahay corruptionist ay ku leeyihin, wixii ayaga xitaa naftirkooda ay u arkaan macnaha shay xun, wix macnaha 1400 sano ka hor islaamka carabtii juhaasha uu ka saaray fasaadka iyo dhaca iyo waxaan micnaha islaamnimada ay oga soo baxeen ay nafiska dareemeen ayaad maanta wadda adiga. Macnaha qof micnaha raba maanta matalan dhallinyaradan oo kale hadda gubanayo oo jaxiimada Soomaaliyadda ka sheeganayo, sideed islaamka ugu soo bandhigi adigoo xaaladaas ku jira? Micnaha xaa'iriinta sideed islaamka ugu soo bandhigi? Fahuwa shay yani shay waxaa weeye runtii yani allahu almustacaan yaa rab, wallahi alcadiim marxaladan micnaha algham غم عظيم micnaha xaaladan in sha Allah طبعا way dhammaan doontaa, biladnaa shak way dhammaan doontaa. Ani markaa arkay hadalka Trump iyo waxyaabaha midigta xajirka isheeg, hurdo kaama imaanaysa. Ummadaada isay ku tilmaamayaan, islaa haddana laguu muujinaya inay yihiin cidda ku badbaadinaysa. Marka mar kale muuqaaladan haddii ay wax muujinayaan, waxay muujinayaan micnaha dhaqankaada inaadan ka tanaasulin weliga, islaamnimadaada inay badbaad tahay, badbaad tahay, qiyam ayaad leedahay, karaamo ayaad leedahay, insaan micnaha dhulka ka go'an ma tihid oo aanan taariikh lahayn ma tihid. Insaan waxaa tahay jiro, waxaa tahay ummad muslim ah, waxaa tahay qiyam leh, xadaarad leh, wax walba aragti nololeed leh. Weliga ha isu malayn micnaha habaa'a say dhahaan, micnaha xuunsho meel walba iska micnaha cid walba iska raacaysa, ama yani dabayl micnaha kolba dhinac u duulayso oo waxay tahay aanan la arag. Waa sir micnaha in laguu muujiyo Africa ayaa kor lagaa leeyahay, yani adiga insaankaas ku nool Bujumbura isku mid ayaa tihiin, oo waxaa diin wax diinta aanan haysan, nuurka waxyiga uuna gaarin, isku mid ayaa tihiin dhammaantiin, waxaa tihiin Africa, East Africa ayaa tihiin. Kadibna aad ilowdayba aslan waxaad ahayd. Micnaha musiibada ugu weyn annaga maantana haysato, micnaha wixii aan nahay ayaan ilownay aslan, micnaha wixii annaga waxa aan nahay ayaan ilownay, waxaan nahay ma naqaano annaga iyo micnaha ninkaas oo isku mid ayaanay, khalaas dhammaantiin waxaa tihiin Africa ayaa tihiin. Yani islaamnimada maxay kugu soo kordhisay marka? Haddayna musuq maasuq ka hor istaagaynin, haddayna dhac ka hor istaagaynin, haddayna been ka hor istaagaynin, haddayna xaaraantaas ka hor istaagaynin, micnaha maxaad ka faa'iiday islaamnimada? Maxaad ka faa'iiday? Ma lahan, naftada unbaad been u sheegaysaa. Asalaamu calaykum